Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta sharafta leh oo ku xiran Greenways Online Academy, welcome back again. Aad iyo aad ayay farxad igu tahay inaan muuqaalkan idin duubo. Haddaba hadday tahay markaadi koowaad oona soo booqanaysa, insha Allah ha ilaawin kanaalka inaad subscribe aad tiraahdo oo aad rukumato oo aad ka mid noqoto familka ku xiran Greenways Online Academy, si aad u barato luqadda Ingiriisiga ah si fasiix ah muddo yar oo kooban.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hagaag, maasha Allah. Maanta waxaan baranaynaa, ciwaanka aan baranayna waxaa la yihahdaa giving compliments. Giving compliments, giving compliments. Compliment waxaa la yihahdaa in aad yani qof wax uu qabtay aad ka waranto, aad yani faahfaahin aad ka bixiso. Haddii wixii uu qabtay wax fiican maaragtay wuxuu qabtay aad rabto inaad tiraahdo waxaa qabatay yani wax fiican maysan ahayn. Hadduu qof wax ku guuleystay, in aad yani u sheegto qofkaas yani in waxaas uu ku guuleystay sida aragtidaada ay tahay. So compliment waxaa la yirahdaa yani in aad wax aad tilmaamto ama wax aad ka sheegto ayaa waxaa la yirahdaa compliment. Okay, good. Ereyada la adeegsan karo waxaa ka mid ah kow, good job. Okay, good job. Qof baa shaqo fiican sameeyey, waxaa leedahay marka waxaa rabtaa in aad qofkaasi aad u hambaliyeyso ama aad yani wax ka tiraahdo oo codkaaga aad ka dhiibato wixii uu qabtay. So marka waxaad dhihi kartaa good job, shaqo wacan. Good job, okay, shaqo wacan. Well done, si wacan, yani si fiican baad u samaysay. Well done, si fiican ayaa u samaysay. Fantastic, fantastic. Okay, ya wax fiican uu sameeyey. So marka waxaa rabtaa inaad tirahdo wax fiican ase fantastic. Ereygaas keliya waa isticmaali kartaa, yani waa heer sare waay, waa cajiib waay. Fantastic, fantastic. Okay, maybe waxaad dhihi kartaa you did a fantastic job, shaqo heer saraha ayaa samaysay. Okay, yeah. Perfect, perfect waa wax dhammaystiran waay oo waxba ka maqnayn. Perfect haddaad yani adeegsanayso, yani waxaa waaye yani wax dhammaystiran oo yani aan waxba ka maqnayn. Okay, that is great, taasi waa heer sare waay. Sidoo kale waa adeegsanaysaa fantastic, that's great waa isku micno. That is great, yani taasi waa heer sare, waa aad ayay u wacan tahay waay. Nice work, shaqo wacan. Nice work, okay, yeah, nice work. Qof baa shaqo sameeyey, then ama wax fiican aad ku farxado ku sameeyey, so okay, fine, nice work, shaqo fiican. Excellent, excellent, excellent sidoo kale waa heer sare waay. Okay, perfect oo kale waay. Excellent waa heer sare waay, waa meesha ugu sarreysa oo wax aad ka tilmaami karto waay. Okay, erey kale oo maaragtay faahfaahin aad qof wuxuu qabta aad ka bixin karta ama wax fiican hadduu sameey ama ku guuleystay, waxaad dhihi kartaa that is really remarkable. That is really remarkable, taasi waa yani mid la xusi karo. Remarkable waxaa la yidhahdaa yani wax la xusi karo oo niyadda lagu hayn karo. Waxaad whatever you did is so remarkable, yani waa wax la xusi karo oo maaragtay qofku maskaxdiisa aanan ka go'i karin. Okay, good grades, good grades. Tusaale ahaan qof baa buundo fiican keenay, soo buundada fiican uu keenaa rabtaa inaad ugu hambalyayso, waxaa leedahay good grades, good grades. Okay, good grades. Okay, good. Okay, sidoo kale tilmaamta aad adeegsan karto marka aad rabto in aad qof faahfaahin aad ka bixiso maybe wax uu qabo ama dhar uu qabo, waxaad dhihi kartaa what a nice dress, what a nice dress. Okay, yeah, yani marada aad qabto. Dress waxaa la yidhaha badanaa marada dumarka ay xirtaan ay English loo yidhahdaa. Yeah, marada aad qabto waa mara heer sare ah. Okay, yani qofkaas marada uu qabo ayaa faahfaahin ka bixinaysaa. What a nice dress. Okay, marada aad qabto waa mara heer sare ah waayo. You look great. Okay, tilmaamta kale aad adeegsan karto waxaad dhihi kartaa you look great. Ya muuqaalkaaga maasha Allah waay, waa heer sare waay. You look great. Maybe qof baa asxaabtihiin baa kaa hor imaaday, so marka waxaa rabtaa inaad qofkaasi aad yani aad ka bixiso, maarata aad wax ka tilmaamto ama muuqaalkiisa aad yani ugu hambaliyso yani siduu usoo labistay. You look great. Okay, ya muuqaalkaaga aad iyo aad ayuu heer sare u yahay. This dish is delicious. This dish is delicious. Okay, and maybe meel baa lagugu martiqaaday ama cunaa lagugu martiqaaday, okay, ama wax kale ayaa lagugu martiqaaday. So marka waxaa rabtaa inaad sidoo kale cod aad ka dhiibato, in aad u sheegto this dish is delicious. Ya yani waxaa la yidhaha cunada sidii loo kariyey, ya cunadan sidii loo kariyey waa delicious, aad ayay u macaan tahay. Okay, delicious waxaa la yidhahdaa wax macaan oo aad iyo aad u macaan oo heer sare ah waxaa la yidhahdaa delicious. Ya, this dish is delicious. Ya cunadaani Cunno aad iyo aad u wacan waaye. Okay, good. You look very good in that suit. You look very good in that suit. Haddaba waxaa nin ragaa kaa hor imaaday oo labisan oo suit qabo. Suit waxaa la yirahdaa dharka isku eg ayaa la yirahdaa oo raggu ay xirtaan. So marka waxaa rabtaa in aad wax ka tilmaamto suitkuu qabo. So waxaa leedahay marka, "You look very good in that suit." Yeah, yani maradaas isku jooga, suitkaas yaa qabto, aad ayay kuu soo saartay, waa aad ba iskugu qurxoontihiin. You look very good. Yeah, si fiican bay kuu soo saartay in that suit. Yani suitkaasi marka aad qabto, si heer sare ah ayuu muuqaalkaagu usoo baxay. Okay, this tie looks nice on you. This tie, tie waxaa la yirahdaa baalkan dhuunta lagu xirto ayaa la yirahdaa tie ayaa la yirahdaa. Okay, yeah, oo badanaa dadka xafiisyada ka shaqeeyana xirtaan. Okay, this tie looks nice on you. Okay, yeah, garabati ayaa la yirahdaa, garabati. Okay, yeah, garabatiga aad qabto yani aad iyo aad ayuu kuu soo saaraya, aad buu kugu fiican yahay. This tie looks nice on you. Yeah, garabatigaas aad qabto oo maarata luqunta kaaga lalaado, si wacan ayuu kugu wacan yahay oo si maasha Allah buu kuu soo saaraya marka aad qabto. Okay, good. You have a nice voice. You have a nice voice. Qof maasha Allah codkiisa aad iyo aad ku qanciyey, ama hadduu khudbad bixinayey, ama haddii codkiisa aad dhegeysanaysay oo ama sheek uga sheekeynayey, baa rabtaa inaad codkiisa ugu hambaliyeyso. So maxaad ka bixin kartaa? Tilmaam noocee ka bixin kartaa? Waxaad dhihi kartaa inaad tirahdo, "You have a nice voice." Waxaad leedahay cod heer sare ah. Waxaad leedahay cod heer sare ah. Good. You look very handsome. You look very handsome. Handsome waxaa la yirahdaa waa qurux waa. Okay, handsomena waxaa loo adeegsadaa ragga ayaa loo adeegsadaa. Gabdhaha qurxoon waxaa la yirahdaa beautiful ayaa la yirahdaa. Gabdhaha ama maaragtay sida ashyaada beautiful ayaa la yirahdaa, sida guri qurxoon, beautiful house, waxyaaba noocaas. Wax ashyaa ah beautiful ayaa la yirahdaa, iyo dumarka ayaa loo adeegsadaa. Laakiin ragga qurxoon handsome ayaa la yirahdaa. Handsome, handsome. Nin ragga qurxoon mari kartid, "Oh, you look beautiful." Okay, yani beautiful ereygaas looma adeegsada ragga. Okay, haddaba maasha Allah inaa fahanteen ayaan jeclahay. Good. You look very handsome. Okay, aad baad u qurux badan tahay. Yeah, you look very handsome. I like your haircut. I like your haircut. Yeah, qof baad aragtay oo si fiican usoo jartay tinta. So waxaa rabtaa in aad faalla aad ka bixiso. Waxaad leedahay marka, "I like your haircut." Waxaan ka helay jariinka kuu jaran. Okay, yeah, I like your haircut. Waxaan ka helay jariinka kuu jaran ayaa aad iyo aad uga helay. What a beautiful house. Gurigaasi qurxoona. What a beautiful house. Guri aad iyo aad u qurxoon baad aragtay. Marka gurigii baad rabtaa inaad faalla ka bixiso, aad wax ka tilmaamto. Wow, what a beautiful house. Gurigu qurxoona. Okay, ya quruxda guriga ayaa aad iyo aad kusoo jiidatay. So tilmaamtaas adeegsan kartaa. What a nice apartment. Apartment waxaa la yidhahdaa guryaha isku dhex dhisan oo kori hoos, yani guryo badan oo qeybo badan kala leh oo maaragtay ayaa la yidhahdaa apartment ayaa la yidhahdaa, oo aad iskuna dhex dhisan oo qeybo badanna leh, section section leh ayaa waxaa la yidhahdaa apartment. What a nice apartment. Ah, yani meeshaas dhismada uu u dhisan yahay gurigaasi weynka ah waa aad iyo aad ayuu heersar u yahay. What a nice apartment. Aad buu kusoo jiitay. I really must express my admiration for your speech. I really must express, waa in aan muujiyaa oo qasab ayay wata inaan muujiyo my admiration. Admiration waxaa la yirahdaa, yani admire waxaa la yirahdaa wax ku soo jito aad ka heshay. I really must express, waa in aan muujiyaa oo qasab ay ugu tahay in aan muujiyo my admiration for your speech, soo jiidashada uu isoo jiitay speech, yani hadalka aad soo jeesay. Speech waxaa la yirahdaa khudbad lasoo jeeday ayaa waxaa la yirahdaa speech. Ya sida aan uga helay iyo sida uu ii soo jiitay khudbadda aad soo jeedinaysay waa in aan muujiyaa oo aan tilmaamaa waay. I really must express, waa in aan tilmaamaa oo aan muujiyaa, waana ku qasbanahay in aan muujiyo soo jiidashada uu isoo jiitay khudbadii aad soo jeedisay. Okay, yani qofkaasi waxaad maasha Allah yani wuxuu aad iyo aad ugu farxayaa marka khudbadii uu soo jeediyey inay tahay khudbad aad iyo aad u wanaagsan inay tahay. Okay, so waa expression marka qofkaasi aad iyo aad ugu farxayo. Good. Okay, sidoo kale casharka waxaan ku dhiganaynaa receiving compliments. Receiving compliments. Okay, Yaa sida aad ugu jawaabi karto haddii qof uu wax faalla uu kaa baxsho, uu faahfaahin kaa bixiyo waxa aad qabatay ama waxaad xiran tahay ama muuqaalkaaga, yani hadduu yani cod uu ka dhibto, sidee ugu jawaabi kartaa? Okay, waxaad dhihi karta, waxaa kamid ah tilmaamaha adeegsan karta, waxaa kamid ah inaad tiraahdo, "How kind of you to say so." How kind of you to say so. Wanaag xaggaaga ayuu ahaaday inaad sidaas aad tiraahdo. How kind of you to say so. Yani wanaag xaggaaga ayuu ahaaday in aad sidaas aad tiraahdo. Maybe qof baa kaasoo horbaxay, waxaa tiri, "Wow, you look handsome." Yani aad baad u qurux badan tahay. Okay, waxaa uga jawaabi kartaa inaad tirahdo, "How kind of you to say so." Wanaag xaggaaga ayuu ahaaday in sidaasi aad tiraahdo. Yani qofkii ayaa kuu mahadcelin, waa nooc mahadnaqa ka mid ah. Okay, sidoo kale tilmaamaha jawaabaha oo laga bixin karo waxaa kamid inaad tirahdo, "It is nice of you to say so." Okay, ya wanaag xaggaaga waa aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay inaad sidaas aad iigu jawaabto. It is nice of you to say so. Okay, ya aad bay u wanaagsan tahay inaad sidaas aad tirahdo, waa dhihi kartaa. It is very kind of you to say that. Taasi waa wanaag xaggaaga ah inaad sidaas aad tiraahdo. Sidaana waad u qori kartaa oo sidaana ugu hadli kartaa. It is very kind of you to say that, waa dhihi kartaa. Really, reallydaas waxaa la adeegsadaa qof wax intuu ku dhahay inaad ka rumaysato. Maybe wuxuu ku dhahay, "You look handsome," waad qurxoon tahay. Okay, really, yani ma runtaada? Yani xoogaa qofkii hadalkiisa sii daba dhigaysaa, waxaa rabtaa hadalku uu dhahay inaad sii hubsato. I'm not sure about that actually. Yani taasi ma hubo, yani xaqiiqatan taasi ma hubo. Yani waxaa tiri, "You look handsome." So qofku wuxuu kuu jawaab marka inaad tiri, "Really?" Yani taasi ma runtaada? Jawaabtiisa ayuu sii wata, "I'm not sure about that." Taasi ma hubo. Actually, yani taasi ma hubo, wuxuu ka wadaa yani inaan qurxoonahay ma hubo. Actually, xaqiiqatan ma hubo. Okay, wuxuu ku jawaab waxaa kamid inaad tirahdo, "Thank you," waa mahadsan tahay. Waxaa kamid inaad tirahdo, "Thanks a lot," aad baa u mahadsan tahay. I'm glad you like that, you like it. I'm glad you like it. I'm glad you like it. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaad ka heshay. Maybe qof baad kaa soo horbay, waxaa tiri, "You look good by wearing this suit." Yani suitkan aad qabtid marka aad xiran tahay aad buu kuu soo saaraya. So qofka wuxuu kugu jawaabi karaa, "I'm glad you like it." Waxaa aad ugu faraxsanahay inaad ka heshay. Yani maxaa ka heshay? Suitka aad qabtid ama maybe garabaatigii qofkaasi, yani wixii markaasi kusoo jiitay ama dresska gabdhaha. Okay, good. It was nothing really. Wax saa u sii weyn maahayn. It was nothing really. Wax saa u sii weyn maahan. It was nothing really. Wax saa u sii weyn maahan. Okay, maybe qof baad ugu hambaliyeysay, waxaad tidhi, "Oh wow, fine, that's a great job." Shaqadaa qabatay waa shaqo aad iyo aad heersan u ah. It was nothing really. Wax saa u sii weyn maahan buu qofku ugu jawaabi karaa, asagoo ku muujinayo in shaqadaa shaqa ka sii wanaagsan inuu kuu qaban karo. I am delighted to hear that. Delighted sidoo kale waa farxad. Okay, delighted so is another vocabulary, right? Yeah, I'm delighted, waxaa aad ugu faraxsanahay, to hear that, in arrintaasi aan maqlo. I'm delighted to hear that. Waxaa aad ugu faraxsanahay in arrintaasi aan maqlo, right? Yeah, good, masha Allah. Thanks for your compliment. Thanks for your compliment. Yeah, waa ku mahadsan tahay maaragtay fariinta aad iga bixisay ama faahfaahinta iga bixisay ama ra'yiga aad ka dhiibatay. Markaasi qofkii wixii ra'yiga aad ka dhiibatay ku xiran tahay, hadduu shaqo fiican qabtay, haddii ay tahay muuqaalkiisa in aad yani aad wax ka tiri aad ka tiraahday, hadduu asaga qurxoon yahay, wixii adig markaas tiraahday, qofka inuu kuu jawaabo "Thanks for your compliment." Okay, waa ku mahadsan tahay faahfaahinta aad iga bixisay ama yani ra'yiga aad iga dhiibatay. Compliment waxaa jira inaad qofka aad wax aad ka tiraahdo maybe ama muuqaalkiisa ayaa la yirahda. Okay, yeah, that's good. Marka maasha Allah, cashirkana sidaas ay ku saabsanaa. Waa casharkaasi aadka iyo aadka u wanaagsan oo ah maaragtay in tilmaamaha aad adeegsan karto had iyo jeer waqtiyada aad rabto in aad faahfaahin aad qof ka bixiso ama wax uu ku qabtay, maaragtay ha noqoto shaqo aad u dhiibatay, ha noqoto asaga wax uu maaragtay asaga uu muteystay in uu waxaasi uu qabtay wax wanaagsan ay yihiin, hadday tahay qof muuqaalkiisa inaad ka waranto. Tilmaamahana aad iyo aad u wanaagsan in qofku u adeegsado. Iyo sidoo kale jawaabaha qofka uu adeegsan karo waxaa ka mid ah jawaabahani hadda meeshaan aan ku xusnay oo ah receiving compliments. Okay, yani jawaabaha aad dhiiban karto waqtiyada hadduu qof uu yani ra'yi ka dhibto maaragtay wixii aad qabatay markaas ama muuqaalkaaga ama sida aad yani markaas aad u labisan tahay.